أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Bal ku soo dhowaada su-aal aan iswarsanayno. War hadda soo dhacay oo stuudiya Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus uu tilmaamayo. Warkaan war laga doodaa ma ahan, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sida ciwaankeena aad ku aragteen ama aad kaga boganaysaanba. Dhacdadii dhacday magaalada Muqdisho xalay toole, shirqoolkii fashilmay ee madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Xaliimo Jaylaani baa ku jirta. Waxaan rabaa inaan xishmadeeyo oo aan u daayo, horeyaan kaga baxayaa, laakiin waan ku tuuraya intaan sida ay wax yihiin inaan sheego. Reer Mayland, shirqoolkii kadib madaxweyne Mukhtaar Robow gurigii uu deganaa waa laga saaray. Muruge iyo macluul meel ay la aadeen lama garanayo. Saacaddaas aan idinla hadlayno, ma isla guriga xerada ayaa dhinac laga dejiyey, xerada maa dhinac laga dejiyey, ma garanayno. Marka dadka u owliyada ah, qodobkaas waxaan faraynaa dadka u owliyada ah oo xildhibaanada, siyaasiyiinta, macnihii aqoon-yahanka jooga Soomaaliya oo macnihii u dhuundaloola arrintan, waxaan weydiinaynaa madaxweyne Mukhtaar Robow xaggee la dejiyey, xaggee la geeyey, xaggee lala aaday? Su-aashaasi ayaanu qabnaa haddaynu nahay dadka Mayland. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, nimankii muruge iyo macluul way u yimaadeen gurigana, ma arkayse, way ka saareen, laakiin oo macnihi meesha dhacdadu ay ka dhacday ah. Su-aasha aan iswarsanaynaa waxay tahay, xaggee geeyeen, xaggee la dejiyey, xagguu ku sugan yahay? Su-aashaas besaan usoo galay inaan iswarsanno, dadka u owliyada ah inaan weliba weydiino, aan dhahno madaxweyne Mukhtaar Robow hubaal weeye gurigiisii waa lagala baxay, xaguu joogaa? Su-aashaas waxaan weydiinayaa dadka reer Mayland iyo weliba dadka u saaxiibka ah arrintan, uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh, oo dadka mayga ay u yaqaanaan Weliinji. Waxaan weydiinaynaa 79-ka xildhibaan oo macnihii aan wada garanayno oo ma arkayse mas-uuliyadda ummaddan qaaday, Madaxweyne Mukhtaar Robowna ballan qaaday inay soo daynayaan. Marka sidaasi daraaddeed su-aashaasi waa su-aal ku maqan xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta sheeganaya. Markii aan dhawaaqnay oo qayladu ay badatay maantay oo Madaxweyne Mukhtaar Robow ee kubaddiisu ay cirkaas ku sii shareertay, madaxweynihii guriga waa laga saaray. Ma xaqiijin karno annaga. Marka ma isla macnihii xerada ayaa dhinac laga dejiyey, meeshaasi baarlamaanka macnihii aqalka sare ayaa u dhow, sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa meesha degan. Ma isla xeradiibuu degan yahay oo dhinac laga dejiyey, mise meel aan la ogeyn baa la geeyey? Yaa ka war haya? Yaa war nooga keeni kara? Yaa macnihii lagala hadlaa? Yaa muruge iyo macluul la xisaabtamaya? Maxamed Mursal yaa contacti la yeelan kara oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ninkii yidhi Mukhtaar waa la soo daynayaa, oo mas-uulka ugu sarreeya Mayland matalaya, awoodda labaad ee Soomaaliya ah, laakiin awooddiisii la og yahay meesha macnihii la dhigay annagoo og. Mursal, Maxamed Mursal, ila ninka ugu weyn oo la xisaabtami kara waay oo maanta la isdhihi karo oo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Mukhtaar Robow xaguu ku dambeeyaa? Maxamed Mursal ha la weydiiyo, Sandheere Maxamed Iftiin ha la weydiiyo, ha la weydiiyo Afkintaal, ha la weydiiyo Xildhibaan Afraale, ha la warsado Xildhibaan Ibraahim Yarow, ha la weydiiyo Sakiin Yarow, ha la warsado Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, ha la weydiiyo Mukhtaar Robow meesha uu ku dambeeyo. Mukhtaar Robow oo xalay dil ka badbaaday oo la og yahay oo walaalkii u geeriyooday, ma arkayse tacsidiisii weli aan si toosa aan loo dhigin. Mukhtaar guriga waa lagala baxay, guriga waa lagala baxay. Warka aada u dhagaysta, markhaati baad u baahantihiin. Marka reer Mayland, Mukhtaar Robow meeshuu joogo waa in la keenaa, waa inaad heshaan dad aad kula xisaabtantaan Mukhtaar Robow. Haddii kale meeshan waxaa ka dhalanaya saqiir qalaay, saqiiradaa la iska qali doonaa sida muuqanaysa. Mukhtaar waa in la helaa. Mukhtaar xaggee la geeyey? Annagu ma ogin. Fariinta noo soo dhacday waxay tahay Madaxweyne Mukhtaar Robow in lala baxay. Ma isla Habarkhadiija dhinac laga dejiyey oo uu degan yahay? Ilan guriga uu degan yahay Mukhtaar Robow wuxuu dhabarka ku hayaa aqalka sare iyo Habarkhadiijo. Habarkhadiijona waxaa degan dullaalka Soomaaliya iyo Qatar, Fahad Yaasiin oo sirdoonka haysta. Ma xeradii baa la dejiyey? Meeshaasa ammaankiisa lagu sugayaa qayladeenna markay yeertay kadib, mise ninkii waaba la dilay, mise waa la dilayaa? Ma Qadaraa tuuganimo loogu qaaday? Mukhtaar Robow meel in lagu sheegaan u baahannahay. Marka dadka Mayland waxaa la rabaa, indhahaad isku haysaan, waad hurdaysaan. Mukhtaar Robow dad aad kula xisaabtamtaan baa jira. Marka runta loo noqdo, waxaad kala xisaabtamaysaan Maxamed Mursal baa ugu weyn. Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay iyo Maxamed Mursal iyagaa ballan qaaday, waxay dhaheen Mukhtaar Robow shiiqa annagoo wadda annagaa keenayna. Iyagaana ma arkayse baddan galay, iyagaa macnihii ummadda juujuubay, iyagaa kambanigan la soo heshiiyey labada kambani, iyagaana kursigaas ku fadhiistay. Marka waxaan u baahannahay, kaftan ma ahan, ciyaar ma ahan. Ha Mukhtaar Robow meel macnihii lagu Mukhtaar Robow, Farmaajo iyo Kayre ka hor, annagu Karasaay iyo Weliinjiya number one ah iyo 80-ka xildhibaanaan kala xisaabtamayna. Haddii kale iyagana nolosha waa inay ka sabraan. Xaqiiqada waa in sidaasay ahaataa, ogaada. Maxaa yeelay jiniqaar oo Puntland ka soo jeeda oo hantida qaranka dhacay oo maxkamad ku xukuman, dadkiisaa u hadlay baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisay uga hadleen, waana la sii daayay. Garow ka degay isagoo labisan oo macnihi laandheera ah. Marka waxaan ula jeedaa Cabdijanan waa la sii daayay, dadkiisaa sii daayay. Mukhtaar Robow nimanka ma arkaysa macnihii meesha taagan oo loo baahan yahay in si dhab ah.
Naftoodu inay u cabsadaan ama Mukhtaar inay keenaan Farmaajo iyo Khayre ka hor, waxaa weeye nimankan 80-ka xildhibaan Maxamed Mursal uu hogaaminayo. Waa dadka Mayga waxaa la rabaa in ay si dhaba u noolaadaan. Haddii nimankaas meesha aanay joogin, maantay ay dhallinyarada dhiigga leh oo wax baratay oo qadiyadda Mayga ay ku weyn tahay ay joogi lahaayeen, Mukhtaar Robow intaasi meesha kuma jireen, sidaan ognahay. Marka sidaasi daraaddeed waxaan rabnaa inaan su'aal iska warsanno. Annaga haddaanu nahay SMC iyo Jugta Culus, Mukhtaar Robow ma hayno, ma hayno. Shirqoolkii xalay iyo saakay kadib ma hayno. Saakay waan haynay, laakiin saakay gelinkii dambe ma haynin. Annaga meel uu ku dambeeyo Mukhtaar Robow ma hayno awal, laakiin taaka taakaan u haynay, taaka taakaan ula soconnay. Ummadda Maylanaan la hadlayaa oo ay qusayso ama ay taabanayso madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur arrintiisii. Mukhtaar inta uu xidhnaa taaka taakaan ula soconnay, noloshiisaan ka warhaynay, wuxuu ku soo tooso, wuxuu ku jiifto, caafimaadkiisii, hergabqabkiisii, fayoobidiisi waan ogeyn. Laakiin caawa ma ogin annaga Mukhtaar Robow. Haddii dad nooga waroon ay jiraan oon macnihi ka soo warrami kara Mukhtaar nooga warroona caawa, waxaan ognahay maanta in lagala baxay guriga oo muruge iyo macluul shaqaaqadii xalay kadib, fashilkii shirqoolkii, fashilka shirqool kadib in ma arkayse lala baxay. Xaggee la geeyey? Ma isla xerada dhexdeedaa la dejiyey oo NISA? Ma naqaano. Oo Faadyaasiin uu degan yahay oo xalay shirqoolka laga soo amaamuday. Saacaddaasi bandow baa ka jira Xamar, wax nuuxsan kara ma leh, wax socon kara ma leh. Laakiin waxaan ognahay qoraxda intaysan dhicin in Mukhtaar Robow guriga laga saaray. Marka annaga ma ogin. Si loo ogaado dadka Mayland meel walbo ay joogaan ama Farmaajo beeshiisii waddadan dheer ku qabqabsada, ficil sameeya oo waxaad tidhahdaan Mukhtaar Robow haddaan la soo daynin annagana kumanaan baa qabsanaynaa, luuqad waay. Ama xildhibaanadeenna ayaan kula xisaabtamaynaa, iyagaan dabada farta ka gelinaynaa Mukhtaar inay keenaan meelna ay ku sheegaan, luuqad waay. Weliba isaga oo xora inay Baydhabo keenaan meeshii laga afduubtay, luuqad waay. Laakiin annaga waxaan idiin caddaynaynaa madaxweyne Mukhtaar Robow in maantay gelinkii dambe adigu markay ku beegnayd shaqaaqadii xalay kadib guriga lagala baxay uu ka deganaa magaalada Muqdisho, sirdoonka Soomaaliya uu la derisaha. Ma Habar Khadiijaa la dejiyey, isla xeradaa dhinac laga dejiyey? We do not know. Ma diyaarad baa Qadar loogu qaaday tuuganimo ah si loogu soo dilo? Ma naqaano. Ma la qaarajiyey? Ma naqaano. Waxaan rabnaa marka dadka Mayland inay intaas ogaadaan. Ducadu waa halkiini, laakiin dadaal baa las dheer yahay. Mukhtaar Robow meel ha lagu soo sheego reer Mayland. Hadalkaygana intaasaan uga baxayaa insha Allahu tacaala. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha Mayland, gurigii xalay lagu dili gaaray caawa ma joogo, mana jiifanayo. Meel kusoo sheega. Ciddii ay qusaysan oo dhanna waan farayaa iyo cidda lagala xisaabtamayo. Maxamed Mursal baa ugu weyn, isagaa booskii Jawaari fadhiya. Waa in meel lagu sheegaa Mukhtaar Robow. Dadka Mayland malaayiinta ah waa inay taasi ogaadaan. Intaasaan usoo galay kulankan. Kulanka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, qof kasta oo Maylana mas'uuliyad baa ka saaran Mukhtaar Robow inaad raadisid, meelna aad kusoo sheegtid insha Allahu tacaala. Ballantanada waxaa weeye idama leh telefoonkiisa Teleefonkiisa ayaa la wacaa. Teleefonkiisii wuu dansan yahay, teleefonna ma haysto. Warkaasi isaga aniga iga qor ee gabadha la yidhahdo walaashay Queen Hodan. Mukhtaar meel kuma ogin annaga. Haddaa meel noogu og tahay noo soo sheeg. Gabadhaasaan sugayaan inaan baxaan rabay. Queen, Mukhtaar meel ma ku haysaa? Queen Hodan, boqoradda Hodan, boqoradda Hodan aan jawaab ka sugaya. Boqoradda Hodan, madaxweyne Mukhtaar Robow meel ma ku og tahay? Cawada gabadha Queen Hodan aan war ka sugaya. Annaga ka SMC iyo Jugta Culus ahaan, Mukhtaar Robow waxaa noogu dambeysay isagoo guriga jooga xalay kadib saakay, laakiin hadda meel kuma ogin. Insha Allah by tomorrow morning. Okay, bes insha Allah haddii Queen Hodanay beritool haddaa war a ka heshid, macnihii na soo geli insha Allah. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa annaga caaw meel kuma ogin any kind of contact. Waxaan ognahay in guriga laga qaaday bas. Habar Khadiijo maa la dejiyey, habar Caasho maa loo geeyey, habar Qadar maa loo geeyey, ma naqaano. Serious waa arrinta, kaftan aad u malaysaan. Ma ogin annaga Mukhtaar Robow caawa. Marka in la helo waa qasab, qasab waa in la helo. Haddii kale ma arkaysa dunida oo dhan inay olasho waa ama Mukhtaara in la helo waa wax ka dhexeeya male. Nin dhan oo hogaamiya meelaan lagu ogeyn caawa, xalayna la dili gaaray. Incredible. Kediyow raalli noqo, dood umaana soo gelin, inaan fariintaa dadka soo gaarsiiyaan usoo galay. Xilliyada dooda furan oo kusoo qabanaa insha Allah. Saaka ayaa noogu dambeysay. Nacam, saaka amba way igu dambeysay weynay, saaka aniga way igu dambeysay. Laakiin hadda raadi banda waa saaran magaalada, wax soconaya male, waxuu tegi kara male. Xalay weliba xabadda markay dhacaysay, wiil oo shirqoolka uu jiray, wiilasha usoo gurmaday oo meelaha kala joogay wiilal maylanay ahaayeen. Waxaa la yaab leh, meelaha isaga ka dhow ciidamada jooga oo dhan waa Mayland. Isaga ilaaladiisana hal nin oo Maylana kuma jiro, oo dad aan deegaanka u dhalanin oo reer Galmuduga ilaalo looga dhigay. Waxyaabaha la yaab kala waa oo dadku ilaayo hadda maskaxdooda aan qaadi karin. Cabdijanan, Cabdirashiid Jananna ilaalo waxaa looga dhigay reerihiis doonay saareen. Xasan Daayira Weys, Corneel Magudbe reerihiisa ilaalo u ah. Hay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur nin la dayacay oo dad ahaan dadkiisii la yasay oo dadka iyaguna meesha ay isdhigeen waay. Laakiin haddii maalintii la qabtay macnihii boqolaal iyo kumanaan reer Farmaajoa inta la qabto ay macnihii ashahataan oo macnihii la geyn lahaa hawdka abal iyo duurkaasi, macnihii maalintii fur biyo ah lagu waraabin lahaa, fiidiyowyo laga soo duubi lahaa iyagoo dhahay annaga Mukhtaara naloo haystaa. War sheekadan inta maba dhammaateenba, mar horaa lagu kala bixi lahaa. Doofaar walba jirkiisuu ka naxaa, qof walba naftiisu waa cabsadaa. Laakiin Mukhtaar Robow waxaad moodaa yani okay, isku soo wada duub walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa madaxweyne Mukhtaar Robow oo xalay isku day dil ah lagu sameeyey, Ilaahay ka badbaadiyey, walaalkii diiday in albaabkiisii la galo loo toogtay, ninka la yidhaahdo Allah u naxariistee askarigii daacadda ahaa Aways Cabdullaahi Xaashi. Saakay waan ogeyn xaaladiisii, laakiin gelinkii dambe ilaa iyo caawa we do not know. Waxaan idiin xaqiijinaynaa haddaanu nahay Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, Mukhtaar in guriga laga soo saaray, meesha la geeyey ma naqaano. Habar Qadiijuu la daris yahay oo Faadyaasiin degan, ma isla Habar Qadiijaa la dejiyey ma ogin, ma Qadar baa loo qaaday ma garanayno, ma la dilay ma naqaano.
Ma guri kalaa la dejiyey? Ma naqaano. Ma lagu soo celinayaa berri subax? Ma naqaano guriga. Laakiin ilaa hadda waxaan ognahay waxay tahay hadda inuusan guriga dhex joogin ayaan ognahay, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Marka sidaasi daraaddeed kala xisaabtama ummadda Maryland ninkii ballan qaaday Mukhtaar Robow in la soo daynayo. Maxamed Mursal oo kursiga ugu sarreeya reer Maryland ku fadhiya Baydhabuu ka ballan qaaday. Karasai buu ahaa ninka labaad ee ballan qaaday. Wakiilada ummaddan 80-ka xildhibaanna Xamaray joogaan, waa la yaqaanaa. Ciyaar ciyaar intaad iska daysaan laba mid sameeya. Farmaaja qalinka ku duugay oo ma arkayse macnihii xiritaankiisii soo ansixiyey sooman madaxa ugu sarreeya ah, inkastoo reer Galmudug ay kasoo shaqeeyeen. Haa, reer Farmaajo waddadaasi dheer 5000 oo ruux qabsada, xisaab xisaabay u baxdaa. Mukhtaaraan u haysanaa dhaha, runta ha la maalo. Soomaaliya waa qabiil, wax dowlad la yidhahda ma jiraan. Haddii la waayo meel uma socotaane. Maxamed Mursal iyo lo'da 80-ka ah macnihii dabada farta ka geliya, iyagaa ilaan dadkan matalaya. Mukhtaar Robow asaagiisi nin ka liita oo Jiniqaar la yidhaahdo baarlamanka dhexdiisaa loogu dooday, isagoo weliba hantidii qaranka gatay, hubkii qaranka gatay, oo saraakiil macnihii dhibaateeyey, been ka sheegay. Sidaa yeela, u dooda kuwii ka gaabiyey, dabada farta ka geliya. Mukhtaar waxay u haystaan naga wata marka la yidhi kuraasta inaysan kusoo noqonaynin daraaddeeday u haystaan, wax kaloo ay u haystaan male. Waxay isleeyihiin kuraasta dib dambe uguma soo noqon doontaan. Intaas waay waa kuu sheegaya aniga. Mukhtaar Robow wuxuu u xidhan yahay Maxamed Mursal kow marka laga yimaado Shabeellada Hoose iyo labada kambani. Maxamed Mursal Weliinji lamber 1 ninka uu xiran yahay waa inaan faahfaahiyo ma rabo, inaan ku noqnoqono maanta o dhan macno ma samaynayso. Lamber 2, Cabdicasiis Lafta Gareen Karasai oo aaminsan haddii Mukhtaar uu soo baxo macnihii ummadda oo dhan inay duurka u raacayso, wax dowlad uu leeyahay la yidhaha inay Baydhabo ka shaqaynaynin aaminsan. Labo, labada ugu waaweyn. Laba kale oo yaryar baa kusoo jirta. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Afraale oo loo yaqaano Afkintaal, xildhibaan Afkintaal, lamber 3 waay. War Ilaahay ka cabsada, runta sheega. Lamber 4, Sandheere Maxamed Iftiin oo matagaaya Mukhtaar Robow marka loo sheego, xildhibaanadan ka hadlaya, ayuu u xiran yahay. Waxaa kaleeto u xiran yahay Sakiin Yarow, xildhibaan Ibraahim Yarow oo ma arkayse Shariif Xasankii Mukhtaar Robow shirqoolay carruurta uu ku shaqaysta ah, lamber 5 waay. Lamber 6, gabadha la yidhahdo Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ku labalaboonaysa marka Mukhtaar la sheega hadda, lamber 6 waa iyadana. Dee inta kale macnihii dabadhig waa taqaanaa, inta kale dabadhig. 80-ka xildhibaan afar ka reeb, afar ka reeb. Idriis iyo waxaad ka reebtaa Jawaari, adiga iyo laba kale ka reeb. Baydhabo kuwa jooga intuu u xiran yahayna waa taqaanaa, iyagana waad garanaysaa. Kuwa kansarka ku dhacay, guddoomiyaha gobolka Baay ee Mayland Cali Dhuundheere, Cali Wardheere, waxba ha reebin, waad garanaysaa. Marka sidaasi awgeed walaalayaal, Mukhtaar Robow meel ha lagu sheego. Annaga su-aashaasaan qabnaa haddaynu nahay SMC iyo Jugta Culus. Waan idiin sheegnay shirqoolkii xalay siduu u dhacay. Idaacadaha waxay isku dayen inay wareejiyaan oo ay ka dhigaan askar israsaasaysay, inay ka dhigaan ay damceen, sidaasaana idaacadoodu ay ka soo daayeen. Laakiin xaqiiqada siday ahayd muuqaaladeenna dambaan kore ee aan ka soo hadalnay aad kaga dhergi kartaan maanta dhowr jeer siduu u dhacay oo xaqiiqada ay tahay. Wiilasha kusoo orday rasaastu markay dhacdayna wiilal reer Mayland ay ahaayeen. Markii la shirqooli rabay ee la dili rabay walaalkaana la dilay Aweys Cabdullaahi Xaashi. Marka sidaa awgeed caaw waxaan isfaraynaa layli aada u dhib badan. Layligaas waxaa weeye Mukhtaar Robow meel ku sheega reer Maylanow, cidda lagala xisaabtamaayana noo soo sheega. Wabilaahi tawfiiq. Idaa male Fardowsa.